Aynu ku bilownay, ururka Al-Shabaab ayaa soo saaray amar ka dhan ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan oo warka soo saara ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay maanta oo Isniina hoggaanka sare ee Al-Shabaab ayaa waxaa baaq iyo fariin culus loogu diray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab oo ku qornaa luqadaha afka Soomaaliga iyo Ingiliishka ayaa looga dalbaday ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa shanta maamul goboleedyada dalka in muddo 45 maalmood gudahooda oo ay ka bilaabanayso 15-ka bisha toddobaad 2019 oo maanta oo Isniina ku beegneed kuna eg 1-da bisha sagaalaad 2019 ay iska diiwaan geliyaan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaa bayaankan lagu sheegay in ergeyda ay galeen qalad weyn loogana baahan yahay in ay kasoo laabtaan, sida Al-Shabaab ay yidhaahdeen, iyadoo loogu hanjabay ciddii ka dhaga adeegta amarka Al-Shabaab in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore xildhibaan Maxamed Xasan Xuseen Afraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu kulan uu lahaa golaha shacabka uu ka sheegay in ergadii soo dooratay ay u yeedheen Al-Shabaab, islamarkaana ay jiraan deegaanada waa deegaanka Iidaale ee gobolkaasi Bay. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu ay dayacaad badan ku sameysay amniga ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qaabka lagu bixinayo fiisaha xajka ee sanadkan. Cabduqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxa ay ka bixisay qaabka sanadkan xujada Soomaaliyeed ay ku heliyaan fiisaha xajka ee dadka Soomaaliyeed ee ka baxaya guud ahaan dalka Soomaaliya islamarkaana xajka aadaya. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda diinta ooqaafta, sanadkan ay diyaarisay fiisaha xajka laguna qaadan doono qaab elektaroonig ah, halka sanadihii hore dalka dibaddiisa loo qaadan jiray baasaboorka Soomaaliga. Wasiirka waxa uu sheegay in sanadkan arrimaha xajka ee dowladda federaalka Soomaaliya wax badan ka bedeshay, islamarkaana si wanaagsan loo qorsheeyey. Sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkii intaa ku daray in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga warqabi doonto xujayada Soomaaliyeed marka ay tagaan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xajka, islamarkaana wasaaradda diinta oo qaafta federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda Sacuudiga ay si dhow uga warqabi doonaan xaaladda dadka xaajiyiinta ah.
Sidoo kale sanadkan xajka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qaab electronic ah. Awalka hore baasaboorada xujada Soomaaliyeed waxaa loo qaadi jiray Kenya, loo qaadi jiray ilaa 9300 baasboor. Markii la qaado waa dareemi kartaa dhibaatada ka imaan karta. Qaarkood waa soo dhiman jireen, qaarkooda waqtiga waa ku dhammaan jiray oo meesha loogu soo tegi jiray. Sanadkan wuxuu ugu duwanaan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, fiisaha waxay noqon doontaa electronic. Waxaa lagu daabici doonaa xafiiska wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, oo guul Soomaaliya o dhan usoo hoyatay noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale wasaaradda sanadkan waxay dalka kusoo kordhisay dakhli u xareysay dowladda Soomaaliya oo sanadihii hore aan la heli jirin. Sanadkan sanadihii hore xajka Soomaaliya wuxuu ugu duwan yahay: kow, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxay heshiis si rasmi ah la gashay wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga. Sidoo kale sanadkan waxaan ku guuleysanay tirada Soomaaliya ee xujayada inaan kordhino, iyadoo marka hore ay ahayd 9300. Sanadkan waxaan kasoo dhignay 11,500 oo lagu kordhiyay 2200. Sidoo kale waxaan furnay tartan furan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xujayada qaadaya shirkadaha ay u tartamaan serviceka xujayada Soomaaliyeed. Waxaa ku guuleystay tartankaas 58 shirkadood. 58-daas shirkadood waxaan usii qaybinay ilaa 11.
Si kastaba bulshada Soomaaliyeed ayaa sanadihii lasoo dhaafay tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey waxay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen aadista xajka.
Ha yeeshee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaamiyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa labadii sano ama saddexdii sano u dambeysay ay jirtay waxay shaaca ka qaaday isbeddel dhanka arrimaha xajka ay samayn doonaan. Waxaana xusud mudan in dhowaan markaasi wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay tartan gelisay shirkadaha daabulaya xujada Soomaaliyeed, islamarkaana 58 diyaadood ama shirkadood la tartan geliyey, taas ugu dambeyn keentay in 12 shirkadood ay usoo gudbaan inay daabulaan xujada Soomaaliyeed ee aadaya xajka sanadkan 2019.
Maamulka Somaliland ayaa shaaciyay cidda sii deysay markabkii siday xoolaha ee dhowaan uu xayiray Sacuudiga. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta dalka qaarkood waxa ay tabisay in amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya lagu sii daayay markab siday xoolo farabadani oo uu ka qaaday dekeda magaalada Berbera, hase yeeshee Sacuudiga oo ku xayiray dekeda ku taala dalkaasi. Warkaasi si cad waxaa u beeniyey maamulka Somaliland oo sheegay in markabkaasi aan laga sii daynin ama amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuled Qarar aan lagu sii deynin, islamarkaasina warkaasi ay maamulka Somaliland ay baahiyeen ayna sheegeen inaysan sii daynin amar ka soo baxay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka lagu sii daayey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdulqaadir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Somaliland ay kula jirto dagaal ganacsi oo adag, islamarkaasina markabka xoolaha siday ee u siday waddankaasi Sacuudiga ay sii daayeen ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan tahay mid doonaysahay in Somaliland ay kasoo xirtahay meelo badan, hase yeeshee taasi aysan soconaynin. Sida oo kalena waxa uu sheegay in Sacad oo u sheegay in aysan jirinin war sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo uu ku sii daayay markabkaani xoolaha siday ee ku xirtay dekeda ku taala dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Horta sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay kula jirtaa dagaal dhaqaale oo aada u sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhuna arrintan xoolaha wuu ka hadlay. Runtiina iminka arrintu way fiican tahay, laakiinse waxaas oo dhani waa brobagando ay wado dowladda Xamar oo ay beryahan dambe Somaliland meelo fara badan oo caalamka ay doonayso inay kasoo xidho. Laakiinse waxaan ognahay inaanay taasi soconayn, ay Somaliland tahay maanta mid hala qaaday saaxiibo fara badana adduunyada ku leh. Ra-iisul wasaare waxaanu sheegayo waxa weeye waa waxba kama jiraan, waana arrin beena. Arrintana waxaa ka howlgalay dad tijaara oo mataqaanaa ganacsatadeenna ah oo xagga Sacuudiga joogta, waana la dhameeyey. Laakiinse arrintaa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu waa arrin aanay waxba ka jirin.
Dowladda Soomaaliya ayaa cabasho dhowr jeer waxaa ka muujiyey maamulka Somaliland, iyadoo oo Somaliland madaxweynaheeda safar oo ku aaday waddankaasi Guinea ee dowladda Soomaaliya amar ay kusoo saartay inay waddankaasi xiriirka ugu jirtay. Somalilandna waxa ay sheegtay in ay dowladda Soomaaliya ay cunaqabateyn ay ku wada, laakiinse aysan taasi suuragelaynin.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirka waa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qeybo kala duwan oo bulshada reer Dhuusamareeb ah. Wafdiga madaxweyne Waare ayaa waxay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo arrimo badan ay kala hadli doonaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo Dhuusamareeb ka hadlay ayaa sheegay in Dhuusamareeb uu u tagay xalinta dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala oo Hirshabeelle wada degan oo Hiiraan wada degan dhex maray, laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadeynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intii wax ku biiri karta kala hadalno colaadahaas sidii loo soo afjari lahaa.
Dowladda Kanada waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka taageereyso xoojinta amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau ayaa ka hadlay geeridii Hodan Naaleeye iyo seegeedii Fariid Jaamac oo ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Justin Trudeau ayaa tacsi u diray qoyskii iyo heladii ay ka geeriyootay Hodan Naaleeye iyo weliba dhammaan dadkii ku dhintay qaraxaasi. Ra-iisul wasaare Justin ayaa sheegay in Hodan Naaleeye ay ka shaqeyn jirtay soo bandhigidda horumarka ka socda Soomaaliya, islamarkaasna geerideeda si weyn ay uga naxeen dadka reer Canada. Hodan Naaleeye waxay ahayd saxafiyad ka shaqeyn jirtay dabinta wararka wanaagsan ee taabanaya horumarka dalka, dhiirigelinta daa'irta Soomaalida. Geerida ku timidna waxaa si weyn uga naxay dadweynaha Canada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dunida, ayuu yiri Justin Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalka Canada. Ra-iisul wasaare Justin waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan xoojinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Justin ayaa sheegay in Canada oo kaashanaysa beesha caalamka ay ka shaqeyn doonaan sidii xadidaad loogu sameyn lahaa argagixisada. Weerarkii Kismaayo ayaa waxaa ku dhintay 26 qof oo 10 ka mid ah ay ahaayeen ajaaniib u kala dhashay wadamada Mareykanka, UK, Canada, Kenya, Tansaaniya iyo wadamo kale oo badan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay maareeyaha guud ee wakaalada biyaha, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaki maareeye cusub u magacaabay wakaaladda biyaha Puntland oo dhowaan la aasaasay. Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha maamulka Puntland ayaa madaxweynuhu u magacaabay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo hore ugu tirsanaa shaqaalaha bangiga dhexe ee dowladda xaruntiisa Boosaaso. Digreetada lagu magacaabay mas-uulkan cusub oo soo baxday maanta oo Isniin ah ayaana weli warbaahinta lala wadaagin. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa in toddobaadkan uu sii wado isbeddel dhanka maamulka ah uu ku sameynayo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, agaasimo waaxeedyada, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada iyo laamaha garsoorka Puntland. Toddobaadkii taga ayaa madaxweyne Deni waxa uu bilaabay isbeddel uu ku sameynayay mas-uuliyiinta dowladda, isagoo magacaabay ilaa 8 mas-uul oo ay ku jiraan agaasimayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo tan macdanta iyo biyaha.
Dhinaca kalena, dhulgariir cabirkiisa uu yahay 5.0 ayaa waxaa la sheegay in Axadii shalay uu ruxay gacanka Gaardoofo oo kala qeybiya badweynta Hindiya iyo badda Cas, islamarkaasna ku yaala bariga fog ee Puntland, sida laga soo xigtay waaxda sahanka dhulalka ee dowladda Mareykanka. Dhulgariirka ayaa ku dhuftay masaafo 171 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xigta degmada Bareeda oo ka tirsan gobolka Bari kuna taala gacanka Gaardoofo, waxaana uu bilowgii hore ruxay 10 kilomitir oo gunta hoose ah, isagoo sidoo kale la sheegay in uu ruxay meelo badan oo Puntland ka mid ah. Meesha lagu qiyaasay inuu dhulgariirkaasi ruxay ayaa waxaa ku beegan buuraleyda Miibac oo ku yaala inta u dhexeysa gacanka Gaardoofo iyo degmada Qandala ee gobolka Bari, inkastoo weli aan xog rasmi ah laga helin marka laga reebo warka ay soo saartay waaxda sahanka dhulka ee dowladda Mareykanka. Degmada Bareeda ee Gaardoofo waa degmo masaafo ahaan ugu fog degmooyinka Puntland marka laga reebo magaalada Garowe, waxaana caasimada u jirta ayaa la sheegay wax badan oo fog, inkastoo ilaa iyo hadda wax wara aan laga helin dhulgariirka meeshaas ku dhuftay. Ugu dambeyn.